Weligaa libaax muu ku sigay? Weligaa libaax adiga oo jiifa korkaaga ma soo istaagay? Maanta waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo qisadii iigu la yaabka badneed ee kala soo kulmay waddanka Itoobiya, gaar ahaan Afdheer, degmada Jarati korkeeda. Ileen degmo walba baadiye leedahay. Ayaa waxaa dhacday inaan baadiyaha aado. Sidiisa banaanba qofku markuu magaalo kale ka imaado ama Hargeysa ka imaado ama magaalada Muqdisho ka imaado, uu meel baadiya u tago, waxaa waajiba inuu caanaha iyo geela iyo waxa uu soo arko. Marka waxaa dhacday inaan markii aan tagay Itoobiya aan geelii iyo aan u tagay geelii. Markaan muddo la socday, aday 3 isbuuc ku dhowda aan la socday, oona dee wax aana aragna ma jiro, aan leehayba libaax la sheegayo waxaan muxuu yahay, aan yaabana oon sagaarta garanuugta geriga aan saa u ardinayo, de dhinac walba saa aan ugu ordayo, ayaa waxaa dhacday in habeen uun aan ka sheekeeyo oo libaax niyo libaaxu suu egyahay iyo libaaxu waa sidee. Dad badan ba hadda been u malayn doona, xaqiiqdan idin kala hadlayaa, been ma aha. Ayaa waxaa dhacay si habeenkii aan u sheekeynayn, habeenkii dad baa dhaanta iska qabsaday. Dhaantadii baan iska baashaalay. Anuu dee dhaanta ma aqaano, laakiin waxaan xasuustaa weliba hadalladii ay sheegeen: dhulka meesha aad martaaba dhuubanaya idhiga. Maxaa la dhihi jiray raggaa dhahayay. Marka gabdhiina waxay dhaheen, ma xasuusto, Allahu aclam. Markii dhaantada soo dhammaato, dee wixii lasoo kala baxay, ayaa waxaa dhacday dee geelanagii aan inagu gaar ahaan u lahay reer Sheekh Baar aan kusoo noqonnay. Geeli markii aan kusoo noqonnay, waxaa dhacday in walaalkii Cabdisamed iyo Xuseen iyo rag fara badan oo meesha joogay, qaybbaa dee qaybna agteeda soo saaxdeen markii caanaha aan cabnay kabacdi, qaybna dee meelahaas shukaansi, dee naagihii bay shukaansi ka galeen. Markii aan seexday oon dhag aan dhah unbaa waxaan maqlaa oon rag qoryo raacsan oo xagga u boodo, xagga u boodo, kir digta ku haya oon. Aniga marka waan yaabanahay, waan soo booday. Markii aan booday baa xagga usoo booday, xagga geeli baan u booday, geeli baan ku kor dhacayo. Marka aniga waan baqayaa, qofna uma jeeri. War Cabdisamado, war Cabdisamado, war Xuseeno baan ku hayaa. Waxaa dhacday in la dhaho: "War bal istaag, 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 waa kun ku ag joognaayo, waxbaa iswaalinay filayo caloosha weyn." Nimankii baan istaago, waxaa la dhahay marka: "Kaale," baa la dhahay, "meesha caawa waad iska seexata mooyaane, raadkan ma aragtaa? Haa, waa libaax. Waxaan ku soo kor istaagay ma aragtaa? Haa, waa libaax." Aniga naxdin, baalkii caawan ka sheekaynin aniga soo kor istaagay. Oo qoryan maxaa u wataan? Qoryan waxaa u wadnaa inaan geela ka difaacno. Ani iminkii khalkhal, ma libaax baa ku soo kor istaagay, ma libaax? Marka waxaaba ii noqotaba bas ina libaaxsan ka taabtaba, waayo libaax soo kor istaagay. Nin nafsadiisa khalkhal galay baana, anna waan faraxsanahay, waxaas leehba maanta ina libaaxsan ka taabtaa noqoto marba hadduu libaax agtaada soo istaagay. Waan yaabay, dib baan isugu noqo, halani wax waalan baa tahay, marba hadduu Ilaahay libaaxa kaa badbaadiyey. Meeshan dad badan buu libaax ku qaaday oo libaaxyo dad ku cunay, ari ku cunay, geel ku cunay. Alxamdulilah hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey. Horta intaasaa igu leeba badnood, libaaxii soo garab istaagay, anna aan ku faanay doqonimadeeda. Nio midda kalena waxay ahayd, horta niyo markii aad yar tahay wax badan baa la kulmaysaa. Itoobiya waxyaalaha kaloo la sii kulmay waxaa la maano inaad taqaanaan gobolka Dilaara ka taallaa, buuro waaweyn waa. Marka raggii geel la joogay baa waxaa usoo kariyey mushaari, boorashta u taqaanaan. Boorashta markaa usoo kariyey, waxaa dhacday inaan u keenaan damacay. Keenitaankii aan u keenayay, ragga way hadlayaan. Meeshana hoos waxaa ku taalla jiir dheer oo ugu yaraan ilaa iyo 5 ilaa 6 feet camal ku taala, oo dee qofka ka dhaca bas. Raggu markay hadlaan waxay ka dhawaaqayaan hoos, maxaa la dhihi jiray, buurta hoosteeda. Anna saas saabaan usii fiirin, saabaan sii dhi, saabaan sii dhi, saabaan sii dhi, ilaan raggu agteeda joogaan, buurta kuma jiraan. Ana marka waxaan ujeedaa geel hoos daaqaya. Marka waxaan isleeyahay raggu meesha xagee ka galan? Xaggaa fiiriya, xaggaa fiiriya, xaggaa fiiriya, meel laga gala ma laha. Markii aan hadlaba ragga waxay dhahaan: "Uu waraacsamada ow ow." Marka ayagu leeyihin. Markaasaana rag gudaha ku jiraan: "Cabdiraxmaanow, meesha aad ka gashaba waa inaad meeshan ka gashaan buurta." Xaggaan ka wareeg, xaggaan ka wareegay, meel aan ka gala markii aan gabayaan bal dhahay: "Bal meeshaan isku day." Meel baan waqtisaan dhahaa, waxaas dhehdaa ku armaasho ku dhacdaa. Markii dambe Cabdisamed yuu: "War wax waalan baa tahay, ka soo noqo meesha, ka soo noqo." Markaa waan dhahay: "Walaalow, markii aad ila hadashaan hoos baad ka dhawaaqaysaane, maxay dhacday, maxaa dhacay?" "War waa sax, buurahoo dhan baa sidaa lagu aqaanaayo, dee markii adiga ah hadasho waxaa lagaa maqlay buurta shanaad, codkaada way sii tuuri, ugu yaraan 10 buurood ba xagga codkaada lasii maqlay. Saas miyaa? Haa, war iga tagaan dhaniyo, maanta waan sigtee." Taasaa igu leeb badnayd. Aad iyo aad asxaabta u mahadsantihiin.
Marka qiso walba oo aniga igu dhacday, qof kale ku dhacday, insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo gudbiyo. Dad fara badanna way soo socdaan insha Allah oo dee qisooyin duubi doona. Marka aad iyo aadna dhiirigeliya, aad iyo aad.